Barkhad walaal iskay baan u taageeray, xisbi kumaan taageerin, Barkhad ahaan baan ku taageeray. Marka hore anaa u yeedhay siduu idiin sheegayba, anaa guddoonsiiyey hadiyaddii uu idiin.
Bal dadku ma oga hadiyadda aad guddoonsiisay, siday ku dhacday, siday ku bilaabantay, bal naga yara dabagee.
Barkhad doorashadiisii iyo kaambeynkiisii waxaan ku tilmaami karaa horta mucjisu ahaa. Waxaan oran karaa waa ustuur alxaya. Kelmadda Soomaali ahaan waxaan ku helo ma garanayo, life legend baan oran karaa inuu yahay Barkhad, oo quluubtii dadka ayuu kasbaday. Siduu sheegayna Ilaahay baa u faruuryo xidhay ummadda, anna dadkaasumaan ka mid ahaa.
Barkhad wuxuu sheegay adugu hantidii marka aad haysay ee kuugu qaalisanayd intaad Barkhad u yeedhay aad farta ka saartay. Bal hadiyaddaa siday ku timi, siday ku dhacday, sidaad xildhibaan Barkhad lamarkiisa ku soo heshay, bal dadweynaha tirada badanena daawanaya haddaa u yara bayaami.
Barkhad waxaan ku soo helay, iminka waxaynu joognaa adduun la iswada heli karayo, social mediahii baa buuxa. Barkhad waan soo helay, waan u yeedhay, gabadh ku taageersan baanahay. Barkhad ahaan weliba kuu taageersanaan, xisbi ahaan kuu taageersanayn. Anigu shaqaale dowladeed baan ahay, maan kaambeyn garaynaynin. Waan u yeedhay Barkhad, adduun badan oo dhaqaalo badan maan haysan, silsilad aan haystay ayaan u furay oon ku yidhi Barkhadow kaambeynka ku gal, dhinacayga intaasaan walaalku siiye.
Maanta Barkhad inuu guulaystay dareen noociyay kuu samaynaysaa?
Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan guuleysanay, Barkhadoo keliya timuu guuleysanine, waxaan u haystaa inay Somaliland oo dhan guuleysatay. Somaliland ha noolaato, Ilaahayna hayna ictiraafo, ictiraafkana beesha caalamkan ka suganaa, Rabbiga raxmaanka haynaga siiyo.
Bal silsiladaadii iyo guushan markaad isku xidhiidhiso maxaa kaaga soo baxay?
Silsiladdu micno badan ima sameynayso. Guusha Barkhad gaadhay baa wax walba igala weyn. Guusha Barkhad gaadhay waa guul aan leeyahay Somaliland oo dhan baa gaadhay, marka aad baan u faraxsanahay.
Marka laga imaado Barkhad Batuun, ma jiraa xildhibaan kale taageeraysa?
Haa, Cabdikariin Axmed Moogaan taageersanaa. Labadabana xisbi ahaan kumaan taageersanay, subxaan Allah. Marka taasaa waa wax dhan ah oo dareen shacab weeyaan.